Shirkadda Dahabshiil Group, iyadoo ka jawaabaysa dhibaatadii soo gaadhay dadweynihii ku ganacsanayay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay maanta markii labaad ay ku wareejisay deeqo mucaawina oo isugu jira dallaayado iyo afur ay ugu tala galeen dadkii hantidu ay kaga gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana deeqdani ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Hargeysa oo ugu horeeyo Xildhibaan Xuseen Ibraahin Askar, iyadoo iba furka wareejinta deeqdanina uu halkaasi ka hadlay agaasimaha ganacsiga ee shirkadda Dahabshiil, Guuleeda Faarax Ibraahin, oo ka waramay deeqdani iyo weliba ujeedka ay ka lahaayeen.
Runtii waxay noo tahay farxad bay noo tahay inaan ka qayb qaadanno waajibka lagu caawinayo dadkii ku halakoowey dabkii ka dhacay suuqa Waaheen. Waxaan si gaara oo dhow ila shaqeeyey oo aanay la'aantood dhici lahayn Xildhibaan Wiiwa, Xildhibaan Garas iyo Xildhibaan Askar, oo dhammaantood haddii ay ahayd intii la bilaawayey, haddii ahayd intii la dhammaystirayay, haddii ahayd guddoomidda alaabta, intuba igala shaqeeyey. Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan ku wareejinay madaxda iyo dowladda hooseba 300 oo dallaayadood iyo aftur ay ku afturayaan dadkii ku shaqaysan jiray suuqa, kaasoo isugu jirta ilaa 50 qof ilaa 100 qofna aan gaarsiinayno. Waxaan doonaynaa tani inoo noqoto dhiig joojin, ma aha wax ku dhammaanaya intaas. Waxaanu soo wadnaa, aanu ka shaqaynaynaa sidii aan u caawin lahayn dadka ku halakoowey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu cawad khayr qaba siiyo. Waxaan aad u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad bulshaweynta Somaliland si isku garab istaageen, gaar ahaan xildhibaanada iyo Somalilandba. Aad baan idiga mahad celinaya. Waxaan fariin halkan uga dirayaa dhammaan shirkadaha kale iyo dhammaan muwaadiniinta Somaliland iyo wixii af Soomaaliga ku hadlaba inay ka qayb qaateen gurmadka degdega.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xuseen Ibraahin Askar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey shirkadda Dahabshiil ee la dareenka noqotay dadkooda ay dhibaatadu soo gaadhay.
Afurkood iyo 300 oo dallaayadood oo ay ugu tala galeen dadkii ku barakacay ama ka barakacay dabkii ka dhacay Waaheen, dadkaasoo iminka bacdiyaal ku ah dooxa weyne Hargeysa. Waxaanu leenahay shirkadda Dahabshiil, Ilaahay baanu Ilaahay idinka abaalmariyo waxa aad noo keenteen, ajar iyo xasanaadna Ilaahay idinku bedelo. Shirkadaha kale ee waddanka joogana waxaanu ku boorinaynaa inay shirkad waliba ay ka qayb qaadato sidii ay dadkooda tabaalaysan ay u caawin lahaayeen. Way kala horraysaa, waan ogoo maanta reer Somaliland, reer Soomaaliya, cid waliba ummaddaa way u kacday, way caawinaysaa. Laakiin waxyaabaha iminka loo baahan yahay waxaa ka mid a dallaayadahaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah haddii loo helayo meel caawo ay dadku ku fadhiistaan oo ay ku ganacsadaan. Waxyaabaha necessary-ga ah, bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, raashin ayaa loo baahan yahay oo dadku ay ku afuraan, waayo dadkan ganacsanaya ee iminka meesha jooga wax yaroo uga soo hadhay wixii ka gubtay weeyaan. Marka haddii afurka lagu caawinayana waa wax aad u wanaagsan. Shirkadda Dahabshiil mar labaad aad baa u mahadsantihiin, shirkadaha kalena waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Maaha markii ugu horreysay ee shirkadda Dahabshiil ay caawimaad gaadhsiiso dad jilicsan, waana mid ka mid a shirkadaha ku suntan caawinta dadka danyarta. Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.